Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa inay xal u hesho xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Horey waxay Kenya isugu dayday inay xal gaaraan wafuud labada dhinac ah oo isugu keenta Nairobi, laakiin sidaan xog hore ku baahinay, kulankaas waa lagu kala booday kadib markii ay Itoobiya diiday in nuqulka koowaad lagu caddeeyo inay ka laabteen is-afgaradka ay la galeen Somaliland. Mar kale Kenya waxay hal abuurtay qorshe cusub oo ay dalalka gobolka ku wadaagayaan khayraadka badaha, iyadoo meesha laga saarayo arrimaha ciidamada lana dhowraayo madax bannaanida dal walba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii la kulmay dhiggiisa Kenya William Ruto. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta gobolkuba waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya lala wadaagay soo jeedintan cusub, iyadoo sida la sheegay ay Kenya arrintaasi ka talagelisay Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loogu baaqay inay arrintani ka soo fakaraan. Markaa kadibna waxaa la qorsheynayaa in kulan guud uu dhaco oo ay markii koowaad isi soo hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, markaas oo ay Soomaaliya si weyn uga hor timid is-afgaradka Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ee ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Qorshaha Kenya ay waddo waxa uu dhinaca kala imaanayaa iyadoo ay dhowaan dowladda Soomaaliya heshiis badeed la gashay dowladda Turkiga. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Afrika waxay sheegayaan in dalalka gobolku ay walaac ka dareemayaan heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga iyo saamaynta dalalka ka baxsan Afrika ay ku yeelanayaan gobolka. Waxaa kaloo suurtagal ah inay arrintani ku lug leeyihiin dalal reer galbeed ah oo doonaya in Soomaaliya ay dib uga gurato heshiiska ay la gashay Ankara. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay beenisay in mawduucan laga wada hadlay, haddana Soomaaliya ma inkirsana inay Kenya waayahan ku mashquulsanayd in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay xaliso. Madaxweyne William Ruto ayaa u muuqda mid raadinaya inuu noqdo hogaamiyaha gobolka. Sidoo kale wuxuu dhammaadka bisha May ee sanadkan booqasho rasmiga ku tegayaa Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo la kulmaya Madaxweyne Joe Biden. Waxaana sida muuqata uu raajicinayaa Ruto inuu halkaasi la tago fikradka weyn waxa ka dhexeeya Maraykanka iyo Kenya. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma badna inay hadda heegan u yihiin inay dib uga laabtaan heshiiska aan weli la arag waxa ku qoran ee lala galay Turkiga. Laakiin dhinaca kale lama dhayalsan karo fikrad ay ku midaysan yihiin dalalka gobolka. In si ganacsi ah ay dalalka u kala faa'iidaystaan ma lahan cadaadis badan. Laakiin Soomaaliya waxaa ku soo laabanaya, ma ku jirtaa marxalad ay ku geli karto heshiis noocaas ah, iyadoo aan lahayn ciidan ku filan amniga badaheeda, dalkana ay qayb ka mid ah argagixis haysato, si weynna ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu khilaafsan yihiin khayraad wadaagga? Waxaa hadda la sugayaa jawaabaha iyo tallaabooyinka soo aadan ee labada dhinac, iyadoo laga yaabo inay qorshahan si weyn ugu farxi doonaan dalalka aan badaha lahayn ee ku jira urur goboleedka IGAD sida Itoobiya, Uganda iyo South Sudan.
Guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysaba xanuun badan ku haysa. Waa arrin u baahan in laga bogsado oo aanay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee isku noosha ah ee inankiiyo abtigiiya ee maaragtay ganacsiga wada leh ee xididka ah ee qaraabada ah ee saaxiibada ah inaanay bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay. Aad waxaa looga xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay. Maantana waxaa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya oo reer Somalilandna oo qaar jufadii yihiin baa xidhxidhan oo loo haystaa dilkiisii. Waa wax aada looga xumaado. Baadhisi waa meesheed, laakiin Soomaalidu waxay tahdaa arah loo kala eeg. Cabdinaasir ninka dilaaya iyo ninka u nasteexa ah ee Xamar jooga waa la kala og yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jireen, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu u soo jeedinaynaa arrintaa bugto Soomaaliyeed iyo xumaan Soomaaliyeed iyo xumaan sokeeyey dhali. Horena baaq baanu kugu soo diray maalintii shilku dhacay.
Mid gaargaar loo diray iyo mid guud ahaan loo dirayba. Maantana soo kicid labaad oo tii ka culus baanu u soo diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku meel kale tegi maayo, waad og tahay, waa yeel baa tahay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa waa laba. Mid waa inamada xidxidhan. Inamada xidxidhan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii ha u helaan, yaan tacaddi dambe lagu samaynin. Waxaanu imika ognahay in xadhigga loo sii adkeeyey. Waxaanu ognahay in la yidhi yaan cidi soo booqanin. Wax dee meesha leeg maaha. Midna waa dilka Cabdinaasir. Kaana waxaanu leenahay guddi raagtay ama wax meesha ku jira bay ka saaraysaa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaa. 2 bilood iyo saayid qof dhintay oo raadkiisu qoyan yahay, baadhistiisa iyo ciddii wax u geysatay lama waayine, yaan la warwareejinina, deg deg ha loo soo saaro. Arrintaasu halkaa ay maanta marayso, wixii ka sii dambeeya waxay keenaysaa xumaan iyo foolxumo iyo in dadku cuqdad kala qaado iyo in la isdabagalo ayay keenaysaa. Waxaanu leenahay foolxumadaa dadka ehelkee meel walba wada jooga ka soo afjar, adigay mas-uuliyaddaasi ku saaran tahay. Inamadaana ah la sii daayo, xorriyaddoodii ha helaan, inankaasna kiiskiisa bannaanka ha la soo dhigo. Sidaasaanu idiin soo diraynaa. Waa naga waayeelnimo, wax badan baanu ognahay. Waxaanu doonaynaa in dadku wanaag ku wada noolaado.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dad ku dhintay magaalada Addis Ababa ah ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo ay soo weerareen xubno ka tirsan jabhadda Faano. Booliiska magaalada Addis Ababa waxay ku warramayaan in xarunta dalka Itoobiya ay soo weerareen, isla markaana sida ay ku baahiyeen bogogoogu waxay sheegayaan in saddex qof lagu dilay kadib markii ay israsaaseeyey dhex martay xubno ka tirsan kooxda Faana ee hubaysan. Mid ka mida dadka la dilay ayaa ahaa qof rayda, halka labada kalena ay ka tirsanaayeen kooxdaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska dalka Itoobiya. Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Itoobiya ayaa iyaguna xaaladooda waxaa lagu soo warramayaa inay dhaawac yihiin kadib markii ciidamada ama jabhadda Faana ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan ciidamada booliiska ee dowladda Itoobiya. Laba askari oo booliis ayaa ku dhaawacmay dhacdadan ayaa waxay dhacday subaxnimadii Jimcaha, isla xaafadda ay degnaayeen dadka ladani ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Kooxda Faana ayaa inta badan ka howlgasho gobolka Axmaarad ah oo dagaal kula jirta ciidamada tan iyo bishii Ogosta ee sanadkii hore. Waa dhacdadii ugu horreysay ee rabshadaasi ay keentay, isla markaasina laga soo warinayay in Addis Ababa ay ka dhacday oo jabhadda Faana ay xoog ku soo gashay xarunta looga taliyo dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xaalad bandow ayaa lagu soo rogay dalka Itoobiya. Waxaa ciidamo hubaysan lagu soo daadiyey laamiyada. Waxaa hadda lagu soo warramaya in xaaladda la.